Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararka Raadiyo Kulmiye. Qodobadaad maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in roobkii dabaylaha watay uu ka bilowday qaybo ka mid ah gobolada dalka, baaqna u dirtay dadka ku nool meelaha dabayluhu ay ku wajahan yihiin.
Khasaaraha ka dhashay roob dabaylo iyo duufaan wata oo ka da'ay gobollada Bari iyo Nugaal oo sii korortay.
Faahfaahino ka soo baxaya dooni ay saarnaayeen 8 ruux iyo khudaar ay wateen oo ku degtay webiga Shabeelle.
Baarlamaanka Jubbaland oo muddo kordhin u sameeyey wakhtiga lagu soo magacaabayo golaha wasiirada ee Madaxweyne Axmed Madoobe.
Dowladda Kenya oo faahfaahin ka bixisay weerar lagu dilay saraakiil Kenyaana kana dhacay gobolka Waqooyi Bari.
Qoysas ka soo barakacay tuulooyin hoostaga degmada Balcad oo soo gaaray magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil iyo xabsi isugu jira ku riday askar horay dad shacaba u dilay.
Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciyaartoyda xulka kubadda cagta Soomaaliya oo goordhow dalka Yugandha kula ciyaaraya dhigooda Jabuuti.
Dagaalka ganacsiga ee Shiinaha iyo Maraykanka u dhexeeya oo weji cusub galay.
Iyo waddamada Koonfurta Kuuriya iyo Maraykanka oo ka arrinsanaya xaaladda gacanka Kuuriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Markale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha 12aad 2019. Intii aad dhegaysateen waxaa soo saaray Axmed Siciid Axmed, waxaana wadajirid kusoo jeedinaya anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Nuure Maxamed Cali. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in roobabkii dabaylaha watay uu ka bilowday meelo ka mid ah dalka, baaqna waxay u dirtay dadka ku nool goobaha dabaylaha ay ku wajahan yihiin. Yunis Duraan Cali oo si dhow ula socday ayaa nooga warramaya.
Iyadoo 24kii saacaan soo dhaafnay roob dabaylo wata uu ka da'ay qeybo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada dhaca Puntland iyo Somaliland, ayaa waxay dowladda Soomaaliya sheegtay inay bilaabatay roobkii dabaylaha watay, dhowaana dowladda Soomaaliya ay digniinta ka soo saartay. Agaasimaha waaxda yareynta khatarta iyo masiibooyinka wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya, Qadar Sheekh Maxamed, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in roobkan dabaysha wata uu ka soo bilowday xalay degmada Eyl ee gobolka Nugaale Puntland, haddana ay ku wajahan tahay degmada Jariiban.
Dabayshu landfallkii way samaysay oo way kusii daysay wixii biyaha ay wadatay beriga, ma garatay? Xalay 9kii waxayba ku jirtay beriga, 9ka habeenimo. Marka micnaheedu ma aha in ay dabayshu meeshaas ku ekaanayso, way socotaa weli. Xawaaraheeda xoogaa isgaabiyey oo intii kilomitr ay saacaddii jaraysay ayaa soo gaabtay, oo markii hore 65 ay ahayd kilomitr saacaddii, haddana 56 meelahaas ay maraysaa. Marka aagga Eyl ayay kasoo gashay, haddana Jariiban ayay ku wajahan tahay. Marka wadadeedaas, wadiiqadaas oo tooska ah oo ay marayso ayaa waxaa laga yaabaa in ay wixii waddada ay ka hesho haddana ay waxyeelo sii geysato, ma garat?
Agaasimaha ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka ku nool deegaanadan la saadaalinayo inay ku dhufato roobkan dabaysha wata ay ka fogaadaan, taxadarna ay muujiyaan.
In laga fogaado baadka waddada ay ku socoto ayaa muhima. Waddada ay ku socotana inta badan waxaa muujiya roobabka ay ama ka horeeya ama la socda iyada markaas. Marka waxaan filaynaa in dadka areadaas degan oo dad reer guuraaga weliba u badan in ay aagagaas ka fogaadaan marka ay arkaan daruuraha madow oo dabayshaasi wadiiqadeeda ay tahay.
Maalmihii u dambeeyey ayaa waxay dowladda Soomaaliya ka digaysay roob dabaylo wata oo ku dhufta qeybo badan oo ka mid ah dalka, gaar ahaan deegaanada dhaca xeebaha.
Waxaa sii kordhay khasaaraha ka dhashay roob dabaylo iyo duufaano wata kaasoo ka da'ay gobolada Bari iyo Nugaal. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Roobka dabaysha wata ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay waxa uu si xiriira uga da'ayay deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolada Puntland. Meelaha uu roobka helay waxaa ka mid a gobolada Nugaal, Bari, Mudug iyo qaybo ka mid a gobolka Sanaag, halkaasi oo si weyn looga dareemayo roobka xilliga deyrta oo Puntland ka da'aya. Deegaanada qaar ee xeebta ku taysan ayaa laga soo sheegayaa in ay ka jiraan saamaynta roobka xilliga deyrtu ay geysteen, waxaana laashashkii ay kalluumaystada isticmaalayeen la tegey dabaysha roobka wadata. Roobkan ayaa saameyn xoog leh waxa uu ku yeeshay isu socodka gaadiidka iyo isgaarsiinta deegaanada qaarkood oo weli hawada ka maqan. Weli si rasmi ah looma oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay roobka, maadaama weli ay da'ayaan. Shan doonyood oo ah kuwa kalluumaysiga ayay baddu la tagtay gudaha deegaanka Ceelaayo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Sidoo kale deegaano ay ka mid yihiin Murcanyo, Caluula, Xaafuun, Bandarbayla iyo Garacad weli wax xog ah oo dhammaystiran lagama hayo, maadaama roobka deegaanadaasi weli ay ka da'ayaan. Sidoo kale khadka taleefanka iyo isgaarsiinta ayaa ka go'on degmada Aylo ka tirsan gobolka Nugaal, taasi oo ka mid ah deegaanada xeebta ku teedsan ee roobka uu ka da'ay. Puntland ayaa ka digtay khatarta roobka oo hore loo sheegay in ay dabaylo wataan, waxaana sidoo kale dowladda ay joojisay isu socodka gaadiidka, iyadoo dadweynaha looga digay in ay ku safraan togaga iyo dhulka hoose ee biyomareenka ah.
Mahadsanid Soomane. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya doon ay saarnaayeen 8 ruux iyo qudaar ay wateen oo ku degtay biyaha webiga Shabeelle. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Tuulooyin badan oo hoostaga degmada Balcad ayaa waxaa ka taagan dhibaatooyin badan oo uu geystay webiga Shabeelle, islamarkaana dadka deegaanka ay wajahayaan xaalad nololeed. Doon ay saarnaayeen 8 qof oo ay wateen ganacsatada iibiso qudaarta ayaa waxay ku qallibantay deegaan hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona doontaasi dadkii saarnaa laga soo badbaadiyey. Nabadoon Cali Barsanjow oo ka mid ah nabadoonnada deegaanka Mukidheere oo ah deegaanka ay doonta ku qalibantay ayaa wax uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Doonta waxay ku degtay tuulada Mukadheere. Tuulada Mukadheere waxaa sababay, waxaa ku xirnay kaawo oo doon gaxnood ahayd oo webiga laaga tilaawaayey. Kaawadii ay ku tagtay meesha hir xoog badanaa yaali, hirkiyaa kala wareeji, kaawadiyaa gidisi, kaawadiyaa gidisi. Doonta waxay waday khudaaray waday, khudaar. Waxaa khasaaraa jira, doonta waa rarneed, waa rarneed. Khudaaray wax kasoo qaaday meel la yidhaahdo Buuladoon oo cambal leh oo yaanyal leh oo liin leh oo moos leh, wixii oo dhan waxay galeen webigay galeen webiga. Laakiin hantidaas oo wada bisaa meesha kuma juuli. Laakiin qofku dhimataas qof habaa ku dhimata leeyahay male. Dad waxaa saarnaay 8 ruuxa oo hal naag ka tahay. Ilaahayna waa ka badbaadiyey, Ilaahay waa ka badbaadiyey.
Sidoo kale Nabadoon Cali waxa uu sheegay in biyaha webiga Shabeelle uu saameeyey dalagyadii ku yeelay beeraha, taasina ay keentay in dadka deegaanka ay wajahaan xaalad nololeed. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxa ugu baaqay in dadkaasi gargaar la gaarsiiyo.
Waxaa sababay jidkii la maraayey, amba laamiga ha ahaado, amba jid oo biriga, jid oo biriga maxay dhahayeen, jid gacnood ha ahaado oo carmadooda ka baxaayey, jididii aa gooyeen. Waxaana gooyey fatahaadii aa gooysay, iyo fatahaadaas sababteeda webigiia waxa naqdib laamigi, webigiia laamiga naqdib ilaa Maandheere ilaa Maamukay Dheere. Doontaas bisaa la isticmaalayo. Wallaahi si Ilaahay ogyahay ay ku nool yihiin. Beerihii waa go-een, beledkii waa laga soo baxay, waa go-ay. Koley Facebookya waxaas waa ka aragteenaan umaleehaa. Adiga meelaha biyaha oo gaari waxaa laga soo gaadgaadaha ninka xoog oo loo keensan kara malaay, malaay iyo waxyaala saasa. Wadax malaay ka weyn oo haddaa meeshaa laga isticmaala ma jirto. Dadka beeraleyda ah allay wax ka sugaayiin, muslimiinta walaalahooda wax alaale wixii soo siyaanay sugaayiin, wax kaloo ay talafara ku hayaan ma laha. Beerihii ilaa gees iyo ka gees hal beer oo beriga joogto risq laga soo helaaya male. Daadkiyaa qaaday, webigaa qaaday.
Tuulooyin iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ku fatahay biyaha webiga Shabeelle, kuwaasi oo saameyn weyn u geystay guud ahaan shacabka ku nool deegaanada ay ku fataheen biyaha webiga Shabeelle.
Mahadsanid Farxaan. Haatana Jubbaland. Baarlamaanka Jubbaland ayaa muddo kordhin u sameeyey wakhtiga soo magacaabista golaha wasiirada ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan magaalada Kismaayo inoo ka soo diray.
Baarlamaanka maamulka Jubbaland oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa muddo kordhin u sameeyey magacaabista golaha wasiirada Jubbaland, taas oo baarlamaanka Jubbaland uu mar kale ka codsaday Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in muddo kordhin loo sameeyo soo dhisidda xukuumadda cusub ee Jubbaland. Kooramka mudanayaasha maanta soo xaadiray kulanka baarlamaanka ayaa ahaa 57 mudane, waxaana dhammaantood ay cod gacantaag ah u ansixiyeen in muddo 90 cisho oo kale ah loogu kordhiyo Madaxweyne Axmed soo dhisidda golaha cusub ee xukuumadda Jubbaland. Warqad ka soo baxday xafiiska kusimaha madaxweynaha Jubbaland ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugodheere, ayaa waxaa baarlamaanka hortiisa ka hor akhriyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland, Mudane Cabdi Baalle Xuseen.
Golaha xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland oo ahaa 21 maalmood gudahood, horeyna golaha shacabka ee sharafta leh aan uga codsannay in ay na siiyaan muddo 90 casho ah, ayaa ii ansixiyeen, sababta oo ah in aan ku howlanahay arrimo culculus oo la xiriira dib u heshiisiin ee horyaala muddada reer ummadda reer Jubbaland. Waxaan golaha sharafta leh mar labaad ka codsanayaa in muddo 90 cisho ah oo dheeri ah la ii siiyo si aan ugu soo dhiso xukuumadda xukuumad tayo iyo aqoon sare leh si ay ugu adeegaan ummadda reer Jubbaland. Waxaan rajaynayaa in aad dalabkayga tixgelin doontaan ayadoo la qadarinayo duruufaha ku xeeran iyo arrimaha na hor yaalla. Wabilaahi towfiiq. Kusimaha madaxweynaha Cabdiqaadir Xaaji Maxamed.
Tan iyo markii dib loo doortay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ilaa iyo haatan waxaan uusan magacaabin golaha xukuumadda Jubbaland. Tanina ayaa noqonaysa markii labaad ee Madaxweyne Madoobe uu baarlamaanka ka codsado muddo kordhin ku saabsan soo dhisidda xukuumaddiisa. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Kenya ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay weerar lagu dilay saraakiil Kenyaan ah oo ka dhacay gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya oo Soomaalidu ay degto. Cabdiwahaab Aadan ayaa warkan inoo haya.
Dowladda Kenya oo intii hore ka gaabsanaysay weerarkan iyo khasaaraha uu geystay ayaa ugu dambayntii faahfaahin ka bixisay. Wargeeska la yidhaahdo The Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa waxa uu ku soo waramaya in 7 ka tirsan saraakiisha booliiska ay ahaayeen dadkii ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dileen deegaan u dhow magaalada Mandera, xilli dadkaani ay saarnaayeen gaari basa oo ay ku safarayeen. Waxaana dhanka kale dilka dadkan shacabka ah iyo isugu jira askarta dalka Kenya ay u geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab dhankiisa ka hadlay Cali Bunow, gudoomiyaha ismaamulka Wajeer.
Shalay 11-ka saac dad wadani ah, Kenyaan ah oo u shaqeeya dowladda Kenya in ay ka tageen magaalada Wajeer oo ay u socdeen magaalada Mandera, meesha shaqada ahayd ay u socdaan, lagu xabadeey oona lagu dilay inta aan la gaarin magaalada Kikuyu. Arrintaas waa arrin murugo leh, aadna u weji xun, aanna raalli ka ahayn. Daraad maalinka bishii hore lasoo dhaaf ayay dhacday, bishii kale ayay dhacday, haddana waa dhacday. Midaan mid aan u meel qaadanayna ma aha, laakiin waxaan isku dayaynaa dad allaahi dadkii ku lug lahay arrintan wejiga xun ku lug lahay in aan soo qabanno, dowladda aan u keenno, tilaaba xoogna aan ka qaadno ayaan isku dayaynaa. Waxaa kale oo leeyahay dad allaahi ummadda dhulkaan degan.
Ma aha markii ugu horraysay oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay askar Kenyaan ah iyo dad raydaba ay ku laayaan dalka Kenya.
Qoysas badan ayaa kasoo barakacay tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay soo gaadheen magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim.
Degmada Kaxda ee gobolkan Banaadir maanta waxaa soo gaaray qoysas barakaca, kuwa uu ka soo barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadkan ayaa lagu sheegay inay aad u liidato xaaladooda nololeed, islamarkaana ay u baahan yihiin gargaar. Qaar ka tirsan qoysaskan soo barakacay oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa sheegay in hantida ay haysteen ay la tageen biyihii ku soo fatahay, ayna yihiin dad gacmo maran oo waxba aanan haysan, sidaa darteedna ay soo macinbideen inay soo aadaan magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kuwooda alle wax u dhiibay ayay ka dalbadeen inay u fidiyaan gacan bini'aadinimo, maadaama xaaladoodu ay tahay mid hooseysa.
Waxaan kasoo barakacnay tuulo liiraa Muqdheere.
Degmada Balcad hoos tagto. Biyaana soo bari soo fakatay oo weyne badan. Marka biyihii gurigii iyo beerihii aa naga rafaadiyeen. Marka biyahaasaan kasoo baxnay. Khasaare weyn, khasaare weyn. Beerihii oo shan seeri waa go-een, macalimiintii way u dhamaatay, gurihii oo dhan wada biyo. Waxay seexanaya ma jirto, wax raashin ma jiro, wax beer ma jiro. Marka nidaamkaas aan soo baxnay. Maan haddii beerahayna noo ceentaan waaba iska joogi lahayn moo meesha. Waa badannahay, baabuur la'aana meesha ka jirta. Ilaa hadda waa soo socdaan dadka. Qaar degmadaas ay degiyiin, qaar waxay degiyiin tuulo liraa Kooreebe, qaar waxay degiyiin tuulo Mareeri liraa iyo Muku Dheere. Dhulkaasoo dhan aa laga soo wada qaxay.
Mareeri iyo Mukudeeraan kasoo baxnay. Hadda waxaan kusugunaa meesha maxay dhahayn ma garanayna meelaha noo keene. Adaa ugu rafaadsannahay, waxaan u baahanahay in nal gacan qabtaa aan u baahanahay. Meeshaan noo ku baadininahay waxnaa telefoon wax noo matarayna anna timaadina rabnay. Hadda waxyaa nagu daran anaga waxa waaye dhanka jiifka, dhanka raashinka, waxaas wax nagu daran anaga. Ilmaha caanahooda, ilmahii yaryar aan wadani, caruurta daryeelay u baahan yihiin. Dhibkaas ana haysto, waakaas hadda dhibkaas naga soo gaaro.
Fatahaadaha ay sameeyeen webiyada dalka mara iyo daadadka ka dhashay roobabkii da'ay ayaa waxa ay saameeyeen nolosha qoysas fara badan kuwa oo ku nool gobollada dalka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil iyo xabsi isugu jira waxa ay ku riday askar dad shacaba horey u dhibaateeyey. Cali Cilmi Salaad ayaa nooga waramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan ku riday Xasan Muuse Warsame iyo Xasan Xuseen Maxamed oo loo haysto inay rasaas ku fureen laba gabdhood oo wada saarnaa mootobajaaj maraysay bar kontarool oo ay ka howlgelayeen 7dii bishii sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan. Xasan Muuse Warsame iyo Xasan Xuseen Maxamed ayaa ka wada tirsanaa ciidamada booliska, waxaana isla xilligii ay geysteen dhaawaca iyo dhimashada la sheegay in ay gacanta ku dhigeen askar kale oo ka agdhoweed goobta ay falkaas ka geysteen. Xasan Xuseen Maxamed iyo Xasan Muuse Warsame ayaa loo haystaa dilka Allah u naxariista Istar Axmed Cabdulle iyo dhaawaca Faadumo Axmed Cabdulle oo ah walaalo mariyey xilligii la rasaasiinayey isgooska isbitaalka Masaarida ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Xasan Xuseen Maxamed oo ka jawaabayay eedda loo haysto ee ah dilka iyo dhaawaca ay u geysteen gabdho walaalo ah oo bajaaj wada saarnaa ayaa maxkamadda u sheegay in ay si wadajir ah ay xabado ugu rideen isaga iyo eedeysanaha labaad ee maxkamadda la hortaagan. Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dable boolis Xasan Xuseen Maxamed ku xukuntay dil toogasho ah, halka dable Xasan Muuse Warsame ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo magta labada ruux ee mid dhintay midna dhaawacmay. Waxa ayna maxkamaddu sheegtay inay u furan tahay racfaan muddo 30 cisho gudaheed ah.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaabna waxay ku dagaalameen duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheenna Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jowhar inuu kasoo diray.
Wararka naga soo gaarayo tuulada Cadiga oo ka tirsan deegaanka Qalimow ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi iskoormaad uu dhexmaray ciidamo ka tirsan kuwa militariga ee dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in dagaalkaas uu yimid kadib markii laba askari oo ka tirsan ciidamada militariga oo ku socday mooto dhugdhugley ay weerareen dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasina ay ku dileen mid ka mid ah askartii saarnaa mootada dhugdhugleyda. Waxaana la sheegay in markii ay falkaas uu dhacay ay gurmad sameeyeen ciidamada militariga ee ku sugan deegaanka Qalimow, halkaasoo dagaal toosa uu ku dhex maray ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee militariga halkaas gaaray iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka Qalimow oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen in saacad uu socday dagaalkaasi dhexmaray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanka Qalimow. Waxaa arrimahan ay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadeen waddada cariga ee marta gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan galbeedka, kaasoo haatan waddada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ay gooyeen fatahaadda webiga Shabeelle biyihii ka baxay. Haatanna gaadiidka qaar ay isticmaalayaan waddooyinka cariga ee galbeedka gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegaysanaysaan wararka Raadiyo Kulmiye oo Muqdisho idinkaga imanaya.
Haatanna akhbaaraadka dibadda. Madaxweyne Donald Trump ayaa Bangiga Adduunka ugu baaqay in dowladda Shiinaha laga joojiyo deymaha ay qaadanayso. Bangiga Adduunka ayaa waxa uu qorsheynayaa in dowladda Shiinaha uu deymiyo lacag dhan 1 milyan ilaa iyo 1.5 milyan oo dollar.
Oo weliba xeerka dulsaarka uu yahay mid aada u hooseeyo. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa waxaa weli ka dhex xaloosan dagaal dhanka ganacsiga. Ma jiro weli wax wara oo ka soo baxay madaxda Bangiga Adduunka, kaas oo ay kaga jawaabayaan dalabka Madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump ayaa waxauu isku dayayaa inuu soo xidho albaab walba oo xukuumadda Beijing ay dhaqaalo kasoo geli karaan.
Ugu dambeyntiina, Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal u dhexeeya. Aqalka Cad ayaa sheegay in labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay isla meel dhigeen arrimo ay ka mid yihiin difaaca. Wadahadalka Washington iyo Seoul ayaa imanaya xilli dhowaan ay dowladda Maraykanka iyo saaxiibadeedba ay digniin adag u direen Kuuriyada Waqooyi, waxaana maalmihii u dambeeyey soo cusboonaanayay xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa Maraykanka iyo xulafadiisa oo isku dhinac ah iyo Kuuriyada Waqooyi.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaas. Ciddii isago radiokulmiye.net ayay dib uga baadhan karaan. Nabadgelyo.